Markabkan gubanaya waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka, waxaana uu sidoo kale uu ahaa markab shidaal, waxaana uu marayay marinka Hormuz, halkaasoo ay dowladda Iiraan ay horey markaasi u joojisay in marinkaasi la isticmaalo. Dowladda Iiraan ayaana waxa ay ku dhawaaqday inay markabkan ay gantaal ay la beegsatay xilli uu hadlayay afhayeen markaasi een ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Markabkan ayaana waxaa la shaaciyey in ogolaashee la-aan uu doonayay in uu marinka Hormuz oo horey markaasi u xayirtay dowladda Iiraan, iyadoona shaacisay in maraakiibta markaasi dunida aysan intooda ugu badan aysan isticmaali karin marinka Hormuz, iyadoona shaacisay in halkaasi la xiray. Waxay dowladda Iiraan ay toddobaadkii hore ku dhawaaqday oo keliya in halkaasi ay mari karaan maraakiibta laga leeyahay dowladda Shiinaha, laakiin gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay maraakiibta kale ee markaasi reer galbeedka inay isticmaalaan marinka Hormuz, iyadoona sidoo kaleeto dowladda Mareykanka markab ay leedahay goordhow halkaasi gantaal lagula beegsaday. Muuqaalkan ayaana waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoona sidoo kaleeto la arkayo markabkan oo markaasi gubanaya kadib markii gantaal ay ku dhufatay dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in hogaamiyaha cusub ee Iiraan dhowaan markaasi lagu dhaawacay weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Waxay sidoo kaleeto ay Iiraan ay shaacisay in haatan markaasi lagu daweynayo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Hogaamiyaha cusub ayaana sidoo kaleeto waxa uu xilka uu markaasi uu la wareegay kadib markii la dilay aabihiis Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaana sidoo kaleeto dowladda Mareykanka iyo dhowr jeer oo kala duwan ay ku hanjabtay haddii markaasi la doorto hogaamiye cusub in ay bartilmaameysan doonto. Xaaladda Bariga Dhexe waa mid aada u kacsan, iyadoona sidoo kaleeto marba marka ka dambeysa lasoo warinayo in weerarada ay sii xoogeysanayaan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weeraro culus ay ku qaaday gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Gantaallo culus iyo sidoo kaleeto diyaaradaha nooca loo yaqaano droonta aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu weeraray qeybo kala duwan oo ku yaalo gudaha Tel Aviv ee caasimadda Israel. Burbur xoogan iyo sidoo kaleeto dhimashadii dhaawac ayaana ka dhashay weeraradan ay Iiraan ay ku qaaday gudaha Israel. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.